Ayaa sheegaya in wax khasaare ah ama dhaawac weyn ah aanu soo gaarin maraakiibta ama aanu ka dhalan weerarkaasi. Saddexda dhacdo waxa ay dhaceen ama u dhaceen si gooni gooni ah. Bayaan ay soo saartay Iiraan ayaana lagu sheegay in markaasi ay gacanta ku dhigtay laba markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinka Hormuus. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg ayaa diiday racfaan uu qaatay madaxweynihii hore ee Filibiin oo la yidhaahdo Rodrigo Duterte. Maxkamaddu waxay xaqiijisay inay leedahay awood dhanka sharciga ah oo kiiska la xiriirta. Madaxweynihii hore waxa uu diiday ama ay diiday codsiga markaasi qareenadiisa ka yimid ee ah in la joojiyo kiiska oo la sii daayo ninkan oo da'diisu ay tahay 81 jir. Qareenada difaacaya ayaa sheegay in maxkamaddu aanay lahayn awood ay arrintaa ku diido kadib markii Filibiin ay ka baxday maxkamadda ICC sanadkii 2019-kii. Go-aankani waxa uu markaas imaanaya iyadoo madaxweynihii hore lasoo taagay maxkamadda loona haysto in markaasi uu geystay falal ka dhan ah bini-aadantinimada. Waxaa lagu eedeeyey inuu door muhiim ah ka qaatay dilalka sharci darrada ee ka dhacay dalkaasi oo lagu dilay kumanaan qof intii uu ku jiray dagaal markaasi loogu marmarsiyooday dadkaas dilkooda in dadkaasi ay darooga ka ganacsadaan. Ugu dambeyntiina, toddoba qof ayaa lagu dilay iska horimaadyo ka dhacay gobolka Amxarada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaad halkaasi ka jira. Dadka goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka dowladdu ay weerareen goob kiniisad ah oo ku taalla magaalada yar ee la yidhaahdo Sali Jimcihii hore. Dadka deegaanku waxa ay weerarkaasi ku tilmaameen mid naxariis darro ah, iyagoo sheegay in qaar ka mid ah dhibanayaasha lagu qasbay inay jilbaha dhulka dhigtaan ka hor intii askartu aanay rasaas ku furin. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Fano labadaba inay geysteen dilal aan kala soc lahayn, afduubyo iyo falal xadgudub ah oo loo geysanayo dadka deegaanadaasi. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkuga celiyo Dhimbiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa aan loo socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Ku bilownaya wararka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayay in ciidamada cadow ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen tuulada Awdiinle ee gobolka Baay ay u gudbeen gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamadani ay hore Baydhabo dib loogu celiyey ay mar kale dib ugu laabteen deegaanka Awdiinle, markaa dabadeedna ay ka baxeen deegaanka iyagoo u jihaystay dhanka iyo Gedo. Haddaba waxaan wararkaas iyo bal xaaladda waxa ku xeeran aan weydiinay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo xogtaas inoo faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan, ciidankan waa ciidankii taabacsanaa maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidaad ka wareysa, waxay dagaal uga baxeen dhammaadkii bishii hore magaalada Baydhabo kadib markii ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamo mucaarada oo ka aasaasmay Koonfur Galbeed ay qabsadeen magaalada Baydhabo. Waxay tageen tuulo Baydhabo u jirta oo la yirahdo Awdiinle oo qiyaastii 30 kilomitr u jirta. Muddo ayay halkaasi joogeen. Madaxda dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed waxay ku dadaaleen in si nabada Baydhabo dib loogu soo celiyo. Waa lagu guuleystay, laakiin 2 maalmood ka hor ayay dib haddana uga baxeen magaalada Baydhabo oo ay tageen deegaanka Awdiinle. Waxaa la sheegaa in ay waxyaabaha qaar tirsanayeen, laakiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed arrintaasi ma jeclaysan, waxayna isu diyaariyeen in ay Awdiinle guluf ku galaan. Dabcan iyagoo taa haysta ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxay ka baxeen Awdiinle oo ku dhow Baydhabo, waxayna markii dambe u gudbeen deegaanka la yiraahdo Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo, una dhow xadadka ay iska galaan gobolada Baay iyo Gedo.
Marka bal Ibrahim, bal safarkooda Yurkud iyo xaaladaas bal sidee waxa ahayn ilaa hadda intaynu xogta ka hayno?
Sida ay la kala duwanay BBC da u sheegeen, raggani waxay wateen ilaa dhowr iyo toban baabuur ilaa 17 baabuur oo u badan baabuurta dagaalka. Awdiinle markay ka baxeen, Bardaale waa inay sii maraan. Bardaale dabcan maamulka dowladda federaalka ayaa gacanta ku haya iyo maamulka cusub ee kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegaa inay dhinac ka mareen, danna ay u gudbeen xadka ay wadaagaan Gedo iyo Bay. Markii dambena waxay tageen deegaanka Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo. Dabcan masaafada ay mareen qiyaastii Waa 100 kilomitr ayay ku dhowdahay, maxaa yeelay Awdiinle iyo Baydhabo waxay isu jiraan ilaa 30 kilomitr, laakiin ayaga waxay ka baxeen Awdiinle. Awdiinle ilaa Yurkud maxaa la qiyaasaa dhowr iyo 70 kilomitr in ay jareen. Marka masaafo aad u dheeray jareen. Cabdiraxmaan, arrinta xiisaha leh waxay tahay dhulkaas badanaa waxaa ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aan marna ogolayn in ciidamada dowladda iyo kuwa la saaxiibka ahba ay maraan waddooyinkaas. Laakiin hadda wax dhib ayadoon ka dhicin ayay ciidankaasi ka gudbeen dhulkaas, aakhirkiina waxay tageen Yurkud. Wadahadal ayaana halkaasi ka socda hadda.
Bal xaalka marka aynu qiimeyno iyo ilaa haatan wararka soo dhacay, bal sidee wax ku dambeynayaan bay u muuqataa ilaa hadda?
Cabdiraxmaanow, sidaan wararka ku helayo oo ilo kala duwan ay ii xaqiijiyeen, waxay sheegeen in ciidan kale ay ku socdaan magaalada la yidhahdo Doolow ee gobolka Gedo, xuduudda Etoobiya ku dhow. Dabcan marka ay hadda joogaan Yurkud, waxay rabeen inay Luuq sii maraan, laakiin khilaaf ka taagan magaalada Luuq oo aan loo ogolayn inay hadda soo maraan, waxay isku dayi doonaan in ay Yurkud uga gudbaan dhinaca Luuq, laakiin aanay Luuq marine ay dhul qardajeexa maraan, danna ay u gudbaan Doolow. Maamulka hore madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiil badan oo Nairobida hadda ku sugan ayaa arrintan aad u wada oo hawshan gacanta ku haya. Marka dabcan waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay Yurkud ka gudbaan oo ay maraan dhul qardajeexa oo Luuq kor ka mara, aakhirkana ay gaaraan degmada Doolow. Laakiin marka ay Doolow tagaan, hadafka halkaas ay u tegi doonaan, Cabdiraxmaan, ilaa haddana looma sheegin, wax caddaynana uma hayno. Ilaha kala duwan la xiriirna waxay xaqiijinayaan in ciidankaasi hadda Yurkud joogo, meesha ugu dambeysay rabaan inay gaaraanna inay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kaasi Ibraahim Maxamed Aadan oo inala socodsiinayey xogtii u dambeysay ee ku aadan xaaladda Baydhabo iyo weeraro lasoo tabinayo xilli la sheegayo in ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ay deegaamo ka tirsan deegaankaasi gaafureegayaan. Haatanna dhanka iyo Iiraan aynu aadne. Liibaan Cabdi Warsame ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Waxaa issoo taraya xaaladda Iiraan xilli lasoo warinayo in Iiraan ciidanka baddoodu ay sheegeen inay qabteen laba markab oo xamuul ah oo ku sugnaa marinka Hormus, islamarkaana ay u kaxeeyeen xeebaha dalkooda, kadib markii sida la sheegay ay ku xadgudbeen amarkii lagu xidhay marin biyoodkaas oo noqday meel ay ku hirdimayaan Maraykanka iyo Iiraan. Qabashada maraakiibtan waxay timi saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kordhiyey xabajoojin 2 toddobaad ahayd oo uu la galay Iiraan ilaa wadahadallada labada dal ay kasoo gebagaboobayaan. Haddaba wararkii u dambeeyey xiisadaas ka ogan gacanka waxaa isku soo dubariday oo istuudiyaha igula sugan oo inoo kormari doona Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan, bal sidee wax u socdaan?
Cabdiraxmaanow, sida aad sheegtaba, iyadoo weli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay cakaran tahay, gaar ahaan marin biyoodka muhiimka ee loo yaqaano Hormuus, ayaa shabakadda wararka ee Nour News la yidhaahdo oo xiriir la leh markaas hoggaanka sare ee Iiraan waxay sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyay IRGC ay rasaas ku fureen markabka ugu horreeyey ee isku dayey inuu si qardajeexa ku maro marinkaasi, kadib markuu iska indhatiray digniinaha ciidamada qalabka sida ay Iiraan ay u jeediyeen. Markabka labaad oo lagu magacaabo Euphoria ayaa la joojiyey kadib markii rasaas lagu furay sidoo kale, waxaana xigay in la bartilmaameedsado markab saddexaadda oo lagu magacaabo MSC Francesca, sida ay sheegtay BBC da qaybteeda dabagalka qaabilsan wararka. Wakaaladda wararka ee Faris, oo iyada la sheego ama lagu xaglay inay xiriir la leedahay ilaalada kacaanka, ayaa sheegtay in ciidamada ilaaladu ay ka dambeeyeen dhammaan falalkaasi. Taliska badda ee Iiraan ayaa baraha bulshada ku sheegay in labada markab ee la qabtay ee kala ah Epaminondas iyo Francesca ay halis geliyeen amniga biyaha iyo ku shaqaynta ama ku gooshitaanka amniga ee marinkaasi, ayagoon ogolaansho ka haysan, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha ee Iiraan. Labada markab ee la qabtay waxaa la baarayaa xamuulkooda iyo dukumentiyada ay sitaan, sida lagu sheegay ogeysiis ay u tabiyey telefishinka qaranka ee Iiraan. Qabashada maraakiibtan waxay timid saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kordhiyey xabajoojintii 2 toddobaad ahayd oo la galay Iiraan, si baa la yidhi loo fududeeyo wadahadalladu inay sii socdaan. Xabajoojintii hore ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku ekayd Arbacada, balse Trump ayaa sheegay in Bakistan ay ka codsatay inuu dib u dhigo weerarka dhana Iiraan, kaasoo muddaba ku guudinayey, iyadoo Bakistan ay dhexdhexaadinaysay labada dhinac. Trump oo sheegay in guddoominta dekedaha Iiraan ay sii socon doonto ayaa sidoo kale laga soo xigtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay dhaqaale ahaan burburi doonto sababo la xiriira xanimaadda marinka Hormuus ku soo rogay. Inkastoo wadaxaajoodka ugu weyn ee Iiraan uusan weli ka hadlin kordhinta xabajoojinta, Mahdi Mahmedi oo ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in tallaabada madaxweyne Trump ay tahay xeelad lagu doonayo in lagu helo wakhti si loo fuliyo, buu yidhi, weeraro lama filaan oo gaadma ah. Qoraal uu ku daabacay afka Farsiga barta X, Maxamedi ayaa sheegay in sii wadada go'doominta Trump ee aysan ka duwaneen duqaymihii hore, islamarkaana ay tahay in jawaab milatari oo deg dega laga bixiyo. Wuxuuna intaa ku daray wakhtigii Iiraan ay qaadi lahayd tallaabo hogaamineed ayaa la soo gaaray. Warbixinno kala duwan oo ka kala yimid hay-adda UKMTO la yidhahdo iyo Vanguard ee dhanka marinada badaha ka warrama ayaa muujinaya in kabtanka markabka loo sheegay, maraakiibta loo sheegay idhaahdee, in ay haystaan ruqsadda ay ku gooshaan. Si kastaba ahaatee, waxa uu soo dhawaaday la sheegaya xilliyada ay doonayaan ciidamadaasi ilaalada kacaanka in ay horqabateeyaan ayna leexsadaan maraakiibtaasi, kadibna ay u sii gelbiyaan gudaha Iiraan, siday sheegeen, si loo baaro. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaano, waxaa weli ishor fadhiya labada ciidan ee Maraykanka oo badda weyn fadhiya iyo weliba ciidamada ilaalada xeebaha ee Iiraan oo ayaguna gudaha fadhiya. Marka halkaas waxaa saaran laba cunaqabate ama laba go'doomis. Kooxaha u dooda dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga waxay leeyihiin arrintaasi waxay keenaysaa in ay labadaasi ciidan isku soo durkaan, islamarkaasina ay ku dhex dhibaatoodaan maraakiibta halkaasi hogan.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame inoo soo koobayay xaalka Iiraan iyo halka ay Maraykanka isla marayaan. Haddaba xaaladdan halkay ku dambeyn kartaa? Sidee u ahaan karaan xabad joojintii iyo ballaadhinta Trump ee uu wax ku sii kordhiyey muddadii xabad joojintu iyada lafteeda maxaa kasoo bixi kara? Maxamed Cali Biixi oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayay su-aalahaasi kuwo kaleba u bandhigtay Firdowse Sheekh Cabdilaahi.
Sida muuqata waa runtaayo, wuxuu sheegay inuu wakti ku daray, wuxuuna intaa raaciyey in uu jiro codsi uga yimid waddanka dhexdhexaadinaya wadahadalladan oo ah waddanka Bakistan, oo uu sheegay inay ka codsadaan. Ta kale, waxaa muuqata Trump laftiisu inaanu weli ka raja dhigin in maxay haytay arrintan xal laga gaadho. Sida muuqatana Trump laftiisu weli ma rabo dagaal. Waxaad moodaa malaha kama dambaysta uu mooyaane inaanu isaga laftiisa wax dano weyn oo ugu sii jirta marka la eego dagaalada dhinaca Maraykanka inaanay jirin, waayo waxyaaba isaga laftiisa dabraya baa jira oo gudaha Maraykanka oo laga yaabo inay ku khasbayaan in dagaaladan laga baxo, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha ama ha noqoto dhinaca siyaasadda ee gudaha Maraykanka labadaba.
Waa tahay. Iiraan dhankeeda walow aysan si toosa u sheegin, haddana waxay sheegtay inaysan tegin Islaamabad, sida warbaahinta Iiraan ay qorayso. Cunaqabateyn dhanka badda way saaran tahay. Xal noocee ugu jiray inay sidaas kusii adkayso?
Iiraan waa runta, waxay ku doodayaan weli horta go-aan maanay gaadhin, inkastoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan inayba jiraan kala aragti duwanaansho dhinacooda ah oo Iiraan marka la eego meelaha go-aanada laga gaadho laftoodu way kala duwan yihiin, hadday noqdaan dhinaca ilaalada kacaanka, hadday noqdaan dhinaca dowladda. Marka waxaad moodaa wararku say sheegayaan in aragti kala duwanaansho uu jiro oon ilaa haya hadda lagu heshiinin gudaha Iiraanba wixii arrintan laga aadi lahaa. Ta kale labaad, Iiraan lafteedu waxay doonaysaa inay muujiso inay saluugsan tahay weli cunaqabatayntan dheeriga ee dhinaca badda ee lagu soo rogay, laakiin waxa uun malaha isu qaban laha weli waxa weeyaan arrimaha gudahooda sida muuqata. Marka waxay la tahay gebi ahaanba inaanay diidanayn, danna aanay ugu jirinba inay wadahadallada diidaan, laakiin malaha inay doonayaan in iyaga laftoodu culays saaraan Maraykanka si looga qaado weliba gaar ahaan cunaqabataynta dhinaca badda ee iminka lagu soo rogay.
Maxaa la fili karaa adoo soo koobaya?
Saddex arrimoodba waa macquul. Arrinta ugu horeysaa in wadahadaladani ay guulaystaan, waa wax meesha ku jira oo dagaaladan iyo dhibaatadan lagaga baxo. Arrinta labaadna waa suuragal oo inaanay wadahadallada guulaysan, laakiin haddana xabajoojinta lasii kordhiyo sidii berigii dhacday, iyadoo weli fursad la siinayo wadahadalladu inay sii socdaan oo kala dabqaadka iyo wadahadalladan hoose inay sii socdaan. Midda saddexaadna waa suuragal oo in maxay ahatay gebi ahaanba wadahadalladu ay burburaan oo dib dagaalka loogu noqdo. Saddexdaasiba waa sinaareyaal macquul oo miiska saaran, waxaana la ogaan doonaa maalmaha soo socda. Maraykanku dib uu wafdigiisa u dhigay, Iiraana weli maanay geynin ergadeedii, maanay dirin. Marka waxaa la eegi doonaa uun maalmaha soo socda wixii ay la yimaadaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali Biixi oo u warramayey Fardowse Sheekh Cabdilaahi. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC Afrikada Bari. Haatanna haddii aad ku sugan tahay waa 5:18.
Dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Shabakada calooshooda u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo uu taageeray Imaaraadka Carabta ayaa caawimaad muhiim ah siiyey ciidamada Dacmu Sariic, oo sidoo kale loo yaqaano RSF, taasoo awood u siinaysa inay qabsadaan magaalada Elfashar ee galbeedka ku taal sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixin cusub. Baadhitaankan oo ay samaysay hay-adda falanqeynta amniga ee kooxda isku dhafta ee loo yaqaano Conflict Insight Group ama CIG ayaa adeegsatay xog laga helay dabagalka taleefanada gacanta ee dagaalyahanada Colombiya. Imaaraadka Carabta ayaa in muddo ahba diiday inay taageeraan jabhadda RSF oo muddo 3 sana ah dagaal kula jiray ciidamada amniga ee Suudaan. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Dhacdadii Alfaashir ayaa waxa ay ahayd mid ka mid a marxaladihii ugu arxan darnaa ee colaadda, taasoo horseeday.